Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo hay'adda FAO ayaa maanta madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku daafuray wejigii labaad ee buufinta ayaxa oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu dhibaato ku hayay beeraleyda iyo deegaanka, islamarkaana ay wasaaradda iyo hay'adduba ay dadaal dheeraada ugu jireen sidii ayaxaasi loola tacaali lahaa. Maxamed Jaamac, madaxa xafiiska hay'adda FAO, ayaa isagu halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in labada diyaaradood ee nooca qumaatiga u kacay ay ku soo kordhiyeen howlgalkii lagula tacaalayay dabargoynta ayaxa ay noqon doonaan kuwo ka shaqo bata diyaaradihii markii hore iyagu ayaxaasi buufinayey.
Oo ah laba dayuuradood oo helikobtera ah iyo diyaaraddan kale ee iyaduna shaaga leh iyo labada kalena kuwii qumaatiga u kacayay oo imika yimid, looguna talagalay inay la dagaalamaan ayaxa, iyadoo marka horeba diyaaradihii hore ee tegey wejigii hore ay iyaguna hawshoodii qabteen. Laakiin laba su'aalood baa timid oo maxaa loo doortay in dayuurada la keeno oo dhulka loogu buufin waayey keliya? Maxaa yeelay waxa weeyaan masaafad aad u fog buu jarayaa, deg deg baan uga guurayaa ayaxu meeshuu joogay markiiba. Waxaanu ka soo gelayaa waddamada jaarka iyo roobabkii da'ay guga iyo roobabkii tirada badnaa ilaa dayrta xataa bilaabmee da'ayay, intiiba waxay keeneen inay uu qarxo, muxuu ahaaye, ayaxii beedkii uu dhigay. Soomaalidu waxay tiri "Ayax tag ee la rib." Marka tiibaa imika saadaasheedii ay maarata ayax badani soo kacayaa, ayax kalena uu ka soo galay waddamada jaarkaa sida Ethiopia iyo Kenya iyo waddamadaanu jaarka nahay, taasoo keentay in laga howlgalo oo xafiiska FAO iyo maxay ahayde wasaaradda beeruhu ay ka wada howlgaleen sidii wax looga qaban lahaa. Kadib sahankii la sameeyey, dayuuradahani waxa weeyaan masaafad dheer bay jarayaan oo marka kuwii hore loo eego waxaanay qaadayaan, muxuu ahaayey, sunta ama dawada loogu talagalay inay disho ayaxa, waxaanay hawada ku jiraysaa muddo ka badan tii hore.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay.
Ayaxu waa labo: midna waa koronkortii waddanka ka dilaacday, midna waa ayax iminka ka soo galaya waddamada aynu jaarka naysa, Etoobiya, Kenya, Yeman, intaa nooga imanaya wey. Marka runtii wasaaraddu markii hore uma ay diyaar garoobin ama agabkayga ma aanu haynin muddadii hore markaba nagu bilaabmay. Laakiin markii dambe waxaanu annaga iyo hay'adda FAO oo aan wada shaqayn dhow leenahay waxaanu samaynay dadaal badan, dadaal kala badan oo hay'addu runtii ay ka qayb qaadatay inay markiiba noo keento, muxuu ahay, baabuur, lix baabuur. Maanta diyaaradahan horteena taaganay, diyaaradihii hore waxay diyaarado qaabkooga qaadka ay qaadayaan uu yaryahay. Diyaaradahan waxay kaga duwan diyaaradihii hore laba: waa diyaaradaha qumaatiga u kacaya, helicopterka. Diyaaradda naga dambaysana waa diyaaradaha waxay leedahay taayiradii oo iyadu waxay fadhiisan doontaa dee halkan madaarka unbay ka duulaysaa, madaarkay kusoo noqonaysaa. Marka diyaaradda waxaanu isticmaalaynaa xagga dambe joogta, sahan baanu isticmaalaynaa oo sahanka inta badan nooga shaqayn doontaa, iyadoo tiimkii beeraha ay joogaan. Runtii muxuu ahay, taas sahan bay ahaan doontaa. Sahanka markay timaado, diyaaradahan kalena waxay noqon doonaan diyaaradaha laga bilaabo saacadda iminka aynu joogno duuli doona ee hawshooda qaban doona. Waxayna qaadayaan mariya ilaa 1000 litir oo dawooyinkii ah ama iyo shidaalkooga iyo diyaaradahan qaadi karayaan. Waxay awood u leeyihiin labadan diyaaradood inay wareegii ay diyaaradda hore soo laba goor noqon jirta ayna soo noqon ee ay baxaan hadda markay dhaqaaqaan haygelinka dambe galabtun soo noqonaya madaarka marka waqtigu soo dhammaado, iyagoo haysta shidaalkii iyo, muxuu ahay, qalabkoogii iyo aykamkooga waxooga dhaniba u dhan yahay. Marka runtii waa guul ayaa annaga noo tahay wasaarad beer ahaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.